Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada aad daawataan oo aanu ku soo qaadanno qodobka markaasi taagan oo aanu bulshada u soo bandhigno daawadayaasha, iyadoo aan qabno inay tahay xilliga ku habboon. Barnaamijkan halkudhig waxaynu uga dhignay yaa ku habboon hogaaminta dalka, marka laga hadlayo sifaha qofka uu ku sifoobay ee noqonaya hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Soomaaliya, maadaama ay doorasha soo socoto. Muddo 2 sano ku dhowaada iyo weliba ka badan aan idhaahdee, waxaa socday isjiidjiid ku saabsanaa qaabka iyo sida loo diyaarinayo doorashada dalka Soomaaliya ee ta baarlamaanka labada aqal iyo weliba ta madaxweynaha. Waxa ay soo jiintantaba waxaa dhammaaday oo in yari ay ka dhiman tahay dhinacii aqalka hoose iyo weliba aqalkii sare oo la dhammaystiray. Waa la dhaariyey intooda badan. Guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen ayaa la doortay ee aqalka hoose, dhinaca kalena aqalka sare sida oo kale. Waxaa la sugayey xilliga laga dhawaajinayo maalinta loo idmaday ama loo ballamay in madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 2022 doorashadiisa la qabto, kaasoo ay u istaageen rag aan ka yarayn ilaa iyo 50meeyo. Allaha awoodda leh ayaa og cidda hoggaanka qabanaysa, laakiin su'aal ayaa jirta ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, oo su'aashaasi maxay tahay? Hogaamiye caynkeeya ayay Soomaaliya u baahan tahay xilliga la joogo iyo xaaladaha jira? Sifooyinka iyo waxyaabaha qofkaasi laga rabaa, maadaama uu shakhsi yahay keligii laakiin wada shaqayna ay jiri doonto, waa qof caynkeeya? Arrintaas ayaa barnaamijku uu daaran yahay. Qaybo kala duwan ayaa ka qayb gelaya oo iyagu u arka sida dadka kaleba ay qabaan ee na daawan kara fikirka ay qabi karaan. Daawada, waxaa dhici karta adigoo adduunyada meel ka mida jooga waxyaabaha aad markaa adigu ku haminaysid ood ku sifayn kartid qofka hogaamiyaha noqon kara in bulshada aynu soo bandhigayno ay markaa iyaga laftooda oo aan la wadaagnay aad isku mid ka ahaataan. Barnaamijkanu waxa uu hordhac u noqonayaa barnaamijyo taxanaha oo aan filayno biidnillaahi kariim tan iyo inta laga gaarayo 15-ka Mey oo ah maalin Axada inaynu sii wadno, aa maalinta loo ballamay in madaxweyne dalka Soomaaliya laga doorto, cidduu doonaba ha ahaadee. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya culimmada Soomaaliyeed qaarkood oo aad wax badan ka dhehaateen telefishinka caalamiga ee Universal, dadka siyaasadda ka faallooda iyo dadka shacabka ah ee iyagu xaq u leh ayaga laftooda fikirkooda inay dhiibtaan. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo aad wax badan ka daawateen telefishinka caalamiga ee Universal, mu'tamaraad kala duwanna aad isugu timaadeen, dhowaanna ka soo laamay dhinaca dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, ee cimradii bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay. Shiikhu dabcan waa noo soo duceeyey, annaguna aamiin baynu niri. Sheekh Cusmaan, waxaan marka hore aan la wadaagayaa xildhibaanada ayaa ah kuwa dooranaya ee qof iyo cod maaha. Iyaguna way dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ayay gacanta saareen inay si niyad samaana oo cadaalada oo daacada dalka, dadka iyo diinta ay ugu adeegayaan. Qofka sidaa u dhaartee ragga ama dumarka ah, 15-kana howl ballaarane u taallo, maxaa ku waajiba diin ahaan marka la fiiriyo? Arrintaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow.
بارك الله فيك أخي عقمرية، جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم صل وسلم عليه.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore waxaan u Ilaahay subxana watacaala mahad leh. Marka labaad, bahda Universal iyo walaalkeen Cagama Dhiga, waa arrin muhiim ah in dadka la baraarujiyo oo markaan oo kale, markay saan oo kale tahay, in culummada iyo cid kastoo meel joogta in shacbiga la baraarujiyo. Waayo waxaa aan aragnay dad social mediaha waxyaaba dacaayadaha ka sameynayo oo dadka maran habaabinayan aragnay. Marka in dadka in loo sheego qofka xaqa wuxuu yahay, oo khaasatan culummada khudbooyinka jimcaha iyo maraxa inay dadka ay u ifiyaan ayaa muhiim ah. Xaqiiqatan masalada oo xildhibaanada waa masale khatar lah, maxaa yeelay sida hore u sheegtay hadda hadalkaaga ku jirtay, jiijiid ayaa lasoo mara 2 sano oo jiijiida. Taas waxay keentay in dadkii mabda'oodii ay khasaaraan oo laleeyahay hebela laleeyahay, hebel waa la wataa iyo hebel waa la gatay iyo dhibaato naqatay. Wax kastay naqataba, maanta xildhibaanay naqdeen. Xildhibaanka waa mansab oo Ilaahay bixiye weye. Mansabkaas Dadkaas xildhibaanada Ilaahay ku imtixaanayo, waxaa leeyahay jaga ayaan kuu dhiibnay. Waxaa laga yaabaa gobolladii soo doortay iyo maamul goboleedyada soo magacaabay xildhibaanadan oo leeyahay iyagaa kuraasta usoo xireen iyo wixii la sheegayaba oo cid kasta ay ogsoon tahay, waa si waxay ahaayeen keliya asbaabay ahaayeen, laakiin Ilaahay la damacsanaa hebel inuu xildhibaan ka dhigo. Sidaa u sheegtay, xukunka Ilaahay aa bixiyay, ama ha ahaada xukunka madaxweynenimada ama ha ahaada kan xildhibaannimada. Marka Ilaahay subxana watacaala dadkaas waa teestgaraynaya. Maanta waxaan leenahay marka mas-uuliya shacbi haddaan nahay annaga wax ma dooranayno. Maanta idinka ayaa Ilaahay subxana watacaala mansabkaas nii fariisiiyey. Marka waxaan ugu leedahay diintan waa naseexo, naseexat a'imat almuminiin muslimiinta ay u tahay, mucaamat almuslimiin ay u tahay. Waxaan igu naseexaynaynaa masalada ah dhaarta inaad iska ilaalisaan. Dhaarta waa cahdi tawkiid ah oo Ilaahay magaciisa lagu dhaariyey wey. Maxaa yeele Ilaahay magaciisa weyn ayaad gacanta saaratay adigoo tiri ummadda waxaan u doorayaa qof oo Ilaahay subxana watacaala hogaamin kara oo samata bixin kara ku dhaaratay. Maxaa tiri danta dalka dadka u dhaartay tiri, macnaa qof samata bixin kara wey. Laakiin waxaa khasaare iyo qusraan ah oo caaw haddaa geeriyootin Ilahay beri ku weydiinaya in lagaa dhex hadlo oo qof ku lahaada adiga oo mabda'aaga waxaad u aragta. Alla qofku waa ijtihaadi karaa, wuxuu dhihi karaa wallahi maslaxadaasaan u arkay, wuxuu arkaa. Laakiin inaad lacag aad nin kusoo siiyey aad u codeyso waa laaluush, waa shahaado zuur aad tahay. Maxaa yeele ummadda ninkaa u doortid beri hadduu qar kala dhaco dembigeeda waa lagu qoraya. Man sanna sunatan sayi'a falaha wisra wasr man camala lahu, nabiga calayhi salatu wasalaam yiri.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Ninka waddo xun dadka u jiideeyo, nin kasta xumaantaas ku dhacay asaga ninkii bilaabay ayaa loo qoraya dembiga, asoo kan dembiga wax laga dhimin. Saas daraaddeed waddanku waa arkaysaa marxalad ayuu maraya. Marxalad wuxuu marayaa ummaddii ay kala qaybsan tahay oo gobolladii isdagaalsan tahay oo ay cid kasta cidda kale hal qabiil ayaa baarlamaanka dhexdiisa iska cayna arkaysaan. Waxaa arkaysaan ummad iswada nacdo qulubtooda la kala geeyey, waxa kala geeyna umuur duniya ay tahay. Idinkaa midayn kara qof ummadda maslaxadeeda raadin kara oo ummadda isku keeni kara oo midayn kara inaad Ilaahay ugu dhawaataan. Waxa aad qaadateen lacagna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, laakiin laba dembi ha isku darsanina. Lacagtii aad qaadatay oo qofka aad tiri anaa ku dooranaya iyo inaad dhaar aa marto haddana qofka aad qaadato khatarteeda leedahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam shahaado zuurnimada aad buu ugu degay.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Alaa ukhbirukum alaa unabi'ikum biakbar alkabaa'ir. Asxaabta wuxuu ku leeyahay ma idin sheegaa dunuubta dabka u waaweyn? Markaasuu alishraaku billahi markuu sheegay cuquuq waalidiinka sheegay, wuxuu yidhi asagoo saas u jiifa soo kaco, wuxuu yidhi alaa wa shahaadatu zuur wa shahaadatu zuur. Marka shahaadatu zuur aa noqonaysaa haddii aad nin qabiil ah ku doorato. Xadiis kale wuxuu ahaa man istacmala calaa casaabatin, nabigu wuxuu leeyahay qof haddii aad doorato adoo og qofkaas qof ka fiican inuu jiro, wuxuu leeyahay faqad qaana Allah wa rasuuluhu walmu'miniina khayaane.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Khiyaano ayaa gelaysaan. Maanta idinka ayuu focuskin saaran yahay xildhibaanada. Shacabka masaakiin waa wax ma dooran karaan. Sidaad ku timideenba Ilaahay ugu dhowaada inaad ummaddaas wixii isku keeni lahaa. Laakiin ninaad doorateen oo biri ummadda kala dira oo ummadda kala geeya oo asaga tiisa la fiirsada oo aa ummadda cadaalad u faran haddaa u doortaan, dembigaa la qaybsanaysa. Xataa haddaad dhimataan dembigii waan isa soconaya. Maxaa yeele waxaa jirto sayi'atu ljaariya, sida xasana aljaariya u jirto ayaa sayi'a ku soconaysaa jirta. Marka maanta waa garan kartaan waddanka meesha wuxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waddanka sifaadka hadda aan sheegi doono oo culummada ay ka hadli doonaan iyo oo ah qofka la dooranaya, qofka sifaadkaasaa ka aragtaan oo ugu muhiimsan tahay ta'liif alquluub. War Soomaaliya way kala tagtay, Soomaaliya xoog wax iskaagama qaadi karto. Fikirka dhahayo xoog waa soo aragnay inaan wax laga qaadin intaasan ilaa iyo gumaysiga marka aan ka baxnay ayaa xoog laysku hayn waaye. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad isku keenaya. Idinkaa maanta hoggaan ku ahaayo, mas'uuliyadda Ilahay nii saaray, berina waa lin weydiin doonaa. Ilahay subxana wataala yowma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin hortegaysaan oo lin leeyahay ummadda yaa u doorteen yaase. Marka lacag lagu siiyey iyo qabiilkaaga waa ninkan iyo waxa fiirinin ummadda maslaxadeeda saa aragta. Ilahay subxana watacaalana waxaa laga yaabaaba markaas Ilahay ajir inuu kuu qoro oo aadna aad sii joogtid. Laakiin haddaad hadda ummad nin kala geynaya aad sii dooratid, waxaa laga yaaba adiga inaad daaran oo dagaal ahli dhaco oo dadka dhiig ku daato, waxaasna adaa ka mas'uul noqonayo beri. Maxaa yeele adigaa u dooray dadka kala geynaya. Saas daraaddeed mas'uuliyadaas Ilahay kaga baqaan leeyahay. Walaalkay caqmadhiga, jazakum Allah khayr.
Hagaag, marka la fiiriyo ta xildhibaanada iyo qaabkaad ula hadashay, dabcan culimmaduna ay ula hadleen ulana hadli doonaan ka sokow, qof baa la dooran doonaa. Dadka Soomaaliyeedna marka la fiiriyo mediyaha markay ka hadlayaan ama meelaha la isugu yimaado, waxa ay ku hadlayaan iyo waxa qalbigooda ku jira way kala fog yihiin, sababtoa dadkii hadalkoodii iyo ismalaha. Hogaamiye caynkee ah maxaa laga rabaa qofka la doorto ama kuwa hadda u taaganba maxaa laga rabaa? Maxaa qodobo ah Oo qofkaas waajib ku ah? Yani dabcan wax badan waayo, laakiin maxaa laga rabaa oo la tilmaami karaa adigoo sheekha culimo la socda wax walba, ummadda ummad islaama inay tahay, inay dhib soo martay, qof la yidhaahdo berri marka la doorto, maasha Allah, arrintaa ka waran, Sheekh Usuli?
Baarak Allah fiik akhi. Sifaadka xaakimka muslimka ah, nacam, anaga waxaan nahay dad muslimiina nahay. Dadka la xukumayo iyo ninka xukumayo waa dad muslim ah. Walidaalika mar kasta waxaa wanaagsan in hogaanka nasabka markii qofka la dooranayo sifada lagu dooranayo inay ahaato sifa diinteena ay sheegtay inay ahaato. Walidaalika sifada ugu muhiimsan waxa waaye qofka inuu ahaado qof caadil ah oo xaqa dadka ku xukumi kara, cadaaladaasna ay ka muuqato. Walidaalika Nabi Daauud, yaa Daauud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, markii la yidhi Ilahi subxana watacaala oo yidhi Daauudu adduunkana maamul kugu dhiibno, khilaafadan kaaga dhignay, faxkum baynaasi bilxaq aa layidhi. Qof dadka xaqa uu xukumi karo. Xaqan waxaa imaan kara kow inuu qofka amiin yahay. Amaanada waa muhiim. Amaanada markii la dhahayo waxa weeye amaanata fi lqowli walficl. Ma rabna annaga nin sifadee leh oo amaanadiisa qool ay tahay keliya, waxaasaa qabanaya, waxaasaa qabanaya, sida reer galbeedka oo kale oo maanta inay soo istaago qofku waxa ballanqaad been ah. Inta madaxweyne soo martay imise ballanqaad inaga qaadeen ma arkin. Marka amiin ma aha qofkaas oo kale, maxaa yeele ninka ballankiisa aan fuli karin aamin ma aha. Saas daraaddeed amaanada qoolka keliya iyo ficilkan waa la rabaa oo laga arko markuu wax magacaabayo inuu eex lahayn, inuu qabiil lahayn, inuu dadkiisu dhaweynayn, inay koox ay wadanka uu maamuli karin ee ummadda dhan ay u siman tahay, qofkaasoo kale cadaala ah. Sifada labaad laga rabo xitaa waa nin qawi inuu ahaa, nin qaraar lahaan kara male. Intaan aragna waxaa weeye hebel waa hebel, dowlad hebelaa wadato, dowlad hebelaa wadato, wadan ma hogaamin karnin nin dowlad hebel wadato. Waxaa hogaamin kara nin asaga qawiy ah. Walidaalika Nabi Muuse Yuusuf markuu dhahay wuxuu ahay qawiyun amiin inuu ahaado qofka inuu ahaado qawiy oo ahaado oo haddana amiin uu yahay oo xafiidna uu yahay, wax ilaalin karo. Quwada dadka waxay u maleeyaan markii la dhahay ninka qawi inuu ahaado nin dadka ka cabsinayo oo dadka xirxirayo, kaas quwa lama dhaho. Quwada sifaaday leedahay waa kala duwan tahay. Quwada xarbiga markii lagu jiro geesnimay u baahan tahay, laakiin quwada dadka lagu xukumayo waxay u baahan tahay cadli ay u baahan tahay, cadaalad inuu qawi ku yahay oo loo matalaa in uu fiirinaynin. Laakiin nin sifadiisa ay tahay kooxda aniga ii food garaysay ama kooxda ii taageersan oo kooxdayda ah, hadda waxaa koox kooxo iyo xisbiya lala baxay. Markii maamulka wadanka laga hadlayo xisbiya way dhammaanayaan. Ninka markii la doorto waxaa la rabaa sifada inuu ahaado dadka dhan inay u siman yihiin ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa nin maxbuub ah dadka ay wada jecel yihiin. Laakiin nin la isku khilaafsan yahay, qaarna neceb yihiin, qaarna ay jecel yihiin hadduu yahay, wax hogaan ma hayn karo. Saas daraaddeed maxbuubnimadan waxaa lagu helaa alukhuwa, nin dadka isku keeni kara. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, ficilka ugu horeeyay waxay ahayd akhaa bayna almuhaajiriin wa Ansaar. Waxaan rabnaa hogaanka ninka qabanayo Soomaaliya maanta qabay gobol kasta si uu xanaaqsan yahay, qolo waa go'ayaan, qolo waa nin waxaa la rabaa hadalkana kalima tayiba ku hadlayo oo naseexo did oo raqiiq ah la doonaya. Laakiin nin aaminsan wax kasta xooga lagu qaban karaa wadanka sifadaas oo xooga ah ma qaadan karo. Waxaa la doonaya sidoo kale marka waxaa la nin ka shaqayn kara walaaltinimada, ama sideed u dhigaan Soomaalida, nin nabadoon ah oo dadka u sabraya oo dadka isku keeni kara oo dulqaad leh oo aan dadka albaabka ka xiranayn. Waxaan rabnaa madaxda mala arki karo, ma loo tegi karo, diinteena ma qabto nin hogaan ah oo ummadda waqti albaabka xiranayo oo intaas askar ka horeyso oo intaas ma rabno. Nin waxaan rabnaa dadka dhex mari kara oo hadli kara, dadka hadalku qanci kara oo markay dood dhacdo oo soo bixi kara, ninkaasaa la doonaya. Laakiin nin meel ku xaraysan lama doonaya. Waxaa la doonaya ninka inuu ahaano nin kursiga aan jeclayn inuu doorto. Ninka kursiga jecel waxa waaye dhiigu u daadinaya daraaddii. Marka ninka waxaa la rabaa nin la dhahayo oo iscasili kara, xataa markuu arko wadanka inuu dhib iyo dhihi karo, war aniga waan ka tegey wadankan, aniga iyo wadanka, aniga wadanka iga weyn oo dhihi karo. Laakiin nin kursiga ku dhegnaanayo oo kursiga jeclaanayo waxay keenaysaa dhiig inuu ku daato. Dabcan dad badan oo dadkiis u dhiman karo, dad badan dadkiis loo xiri karaa asbaabahaas. Marka qaybtaasaan ka sheegaya, qayb kalena waa imaan doontaa insha Allah.
Marka la fiiriyo, Sheekh Cusmaan, aqoon-yahanaad tahay, culimmana waa tahay. Dhaqanka Soomaalida aan ka aragnay annaga hadda ninka la dooran doono ma naqaan, Allaha awoodda le ayaa og.
Nacam.
Maalinta 15-ka la yidhahdo hebel hebel ayaa uga cod bataan ogaanaynaa. Laakiin waxaan soo aragnay dhaqan ah saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey markaad fiirisid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iminka jooga. Maalintii kow ay xukunka qof walba uu bilaabayey, dad waxaa jira mucaaradnimadooda iska diyaarsaneed. Qofkan lama ogaan 10 beri, wiig lama siin, 2 wiig lama siin, waa lagu bilaabay. Ama qabiil ha noqoto ama hebelaa neceb ha noqoto. Maxaa diidaya In qofka marka hore la eego, markii la arko wanaaggiisana wanaaggiisa lagu ammaano, marka la arko dhibkiisana dhibkiisa lagu dhaliilo. Maxay tahay marka qofka hebel hebela madaxweynaha la yidhahdaba in lagu buuqo? Arrintaa Soomaalida maxay tahay arrintaas?
Nacam, waa cadaalad darro wey arrintaas. Arrintaas waa Soomaalida cadaalad darrada ku dhacda weye, qofka in layska mucaarado asagoo lahayn. Walidaalika balse waxaan aragnaa wadaniyiin oo madaxweyne markuu soo baxna wadaniyiin aa jirto, markuu madaxweynahaas dhacna wadaniyiin kalaa soo baxayso. Macnaha maanta dhan wadanku ammaanaya, wuxuu leeyahay dadka gumaysiga laga shaqeeyaa, wadanka dadka ma jecel. Maxaa dhacay? Madaxweyne asaga rabo oo taageersan yahay ayuu wadan ku yahay keliya. Kaas doo dhaco wuxuu ku leeyahay mucaarad oo noqona haddana waa kuwa aad dhehaysa hadda wey. Walidaalika cadaalad saas maaha. Walidaalika waxaa la yidhaahaa cayn isha wax jecel xumaan dhan ma aragto. War qof aan dembi ka dhicin male. Madaxweyne kasta wanaag uu leeyahay, wanaagiisa inuu qoro waayo. Xumaan uu leeyahay, madaxweynayaasha soo maray qaar xumaana ka wada dhacday, xumaanta inuu qoro waayo. Laakiin qof raba madaxweynahan xumaan dhan ma laha, kii hore dhan waa xun yahay, kii ama madaxweynahan xumaan dhan leh, kuwa hore dhan waa ficnaa, cadaalad dara wey. Waidaa qultum facdiluu. Qofka waxaa la rabaa markuu walidaalika annaga dhibaatada naga hayso waxay tahay shacbiga waa la marin habaabiyey. Shacbiga social media ayaa nin geesi ah geesi oo fuli ah geesi ka dhigay, nin oo muwaadin ahoo khaa'in ka dhigay, nin khaa'in oo muwaadin ka dhigay. Ummaddii sidii waxa dadka dhan waxay ku dhegta ay ku maqlaan. Waxaan leeyahay war saas maaha, ninka jaanis hala siiyo ninkan imaanaya shacabkow. Waa walidaalika sifaadka hadda waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha, laakiin shacbiga naftigooda sifaada laga rabaa. Haddii kale waddankooda waa baabaya. Dad le mucaarad iska soo taagan oo nin kasta mucaarad ku ah waa mushkilo wey. Ilaahay barya. Midda kale qof jeclaysa maaha waddankan qofka imaanaya lama ogo, suu sheegay walaalkeen Cagamadhige. Annaga waxaana laga rabaa haddaa shacabna, allahuma walli umuurna khiyaarana, ilaahayow nin wanaagsan xukunka noogu dhiib. Maxaa yeele adiga ninkaa jeceshahay waxaa laga yaabaa xumaan inuu waddanka xun yahay laga yaabaa, ninkaa necabta waxaa laga yaabaa waddanka inuu fiican yahay laga yaabaa. Ilahay laakiin waa ogsoon yahay ninka waddanka u fiican. Marka ilaahay aan tala saarano, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Inaan dhahan ilaahay ducada aan badina maalmahan oo kale, ilaahayow nin wanaagsan oo door. Laakiin adiga ninkaa rabtid iyo aniga kaa rabo wax ciladay lahaan karaan oo waddanka xumaantiisa ay horseedi karaan. Had maxay gaartay ninka adiga rabtid hadduu maanta madaxweyne noqdo oo bir dhiig daato dagaalka sokay soo noqdo, maxaa ka faa'iiday? Hadhow maxaa mas eedeynaynaa? Maya, eedeyn ma aha. Marka hore talada ilahay u dhiibano, aan dhahan ilaahayow nin wanaagsan noo door, adaa ogsoon, adiga ogsoon dadka addoommadaada wey ma naqaan, balse waa lees mar habaabiyey. Wadankii intaasoo dhib ku jiraa, waxaan gaari la'nahay doorasho qof iyo codaan gaari la'nahay. Madaxweyne kasta markuu yima wuxuu naga ballan qaadaya doorasho codaan gaarsiina, meeshiisu uu taagan yahay. Aniga codka dastuurkan hadda la isku xukuma, ani codkayga ma dhiibanin, heerkaasaan gaarsiisanahay. Marka waxba yaa ammaanta dadka ka badinin, dad yaa caynine, aan ilaahay talada u dhiibano, aan dhahan ilaahay nin wanaagsan oo door.
Aadaa umahadsan tahay Sheekh Cismaan Usuuli, waa kugu soo laabanaya. Daawadayaal, dalka Soomaaliya gudihiisa gobollada iyo degmooyinka dad badan ayaa jira oo fikir qaba, oo fikirkaasi muxuu la xiriiraa? Hogaamiye caynkeeya sifahee laga rabaa qofka madaxweynaha loo dooranayo? Dabcan markay hadlayaan shacabku waxay la hadlayaan waa xildhibaanada maalinta 15-ka haddii aad loo ballansan yahay inay yacni noqdaan kuwo shacabka dhegeysta, oo markay shacabka hadalkooda iyo waanadooda iyo taladooda ay maqlaan kuwaana qaata, sababtoo ah shacabka laftiisa ayaa iyagu matalaan maadaama ay ka yimideen gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar waa xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, dhinacna waa xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaa jooga shacab aad ugu ooman dowladnimada, horena markii dowladaha u jiri jireen si aad iyo aada qayb uga qaadan jiray xagga horumarinta arrimaha siyaasadda, bulshada iyo weliba dhaqaalaha. Waryaheena telefishinka caalamiga ee Universal ayaa la sheekaysanaya qaar ka tirsan, laakiin iyagu qof walba uu gaar uga hadlayo sida ay la tahay hogaamiyaha 15-ka la rabo in la doorto. Oo reer Jowhar qaarkood maxay yidhaahdeen?
Cabdiqaadir Maxamed Iimaan Iimaankey. Marka hore waa idin salaamaya meel walba aad caalam kaga nooshihiin. Horta unagu waxaan joognaa Soomaali halahaan oo dhex joognay, madaxweyne badan aa soo mara waddankan, laakiin hadda waxaan u baahannahay madaxweyne lagu xukumo diinta Islaamka daacadda ah, aana waddanka dembi dhan aan ka gelin. Waxaan anag rabnaa madaxweyne daacad ah oo waddanka wax ka haleynin, oo waddanka jijibinin, oo xoolo cunin, oo xalaal dhayib oo diinta Islaamka nagu maamulo. Ninkaas anaga doornayna waddankan ninkaasuu u baahan yahay, ninkaasaa wax ka qaban karo in diinta nagu maamulo.
Marka aniga fikirkeyga haddaan ka muwaadin ahaan ku darsado, anigoo jooga Hirshabeelle Jowhar, marka waxaan fikirkeyga uu yahay mar walbeetna aan ku fikri jiray inuu Ilaahay noo keeno nin diinta dadka ku dhaqaayo oo madaxweyne ah.
Ilaahay inuu noo soo dhex saaro oo dadka iyo dalka oo dadka oo isku mideeyo, Ilaahay hanuu sahlo. Midahaasaana jeclahay oona horey aanu wax u boobin, ma fahanti? Marka waxaan jeclahay inuu Ilaahay noo keeno.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waa xarunta dalka Soomaaliya. Malaayiin baa degan, siyaabo kala duwan u mashquulsan, laakiin marna aan mooganayn in loo ballamay 15-ka Mey biidni Illaahi kariim oo la dooranayo hogaamiyaha cusub ee dalka Soomaaliya 2022. Fikir ayay ka siman yihiin marka la fiiriyo dhammaantood, oo muxuu yahay? Maxamed Cabdinaasir ayaan oo la sheekaystay iyo iyagii oo hadlaya waa kuwan.
Haddaan ka dhiibto ra'ligayga, madaxweynaha cusub oo la dooranayo, shacbigu wuxuu rabiyaa nin aqoon leh oo mataqaanaa Soomaalida, macnaha waddanka Waddani ah oo mataqaanaa samata bixi kara. Midda kale, waa waddanka hadda waxa waaye waa iska mataqaanaa problem badan yahay. Problemka Allaha naga saaro, Ilaha naga saari karo, laakiin waxaan rabnaa nin cadaalad ah oo diinta muslimkana ku salaysan, aqoonna leh, dadkan shacbiga waa daaleen, samata bixi kara aan rabnaa. Haddii Ilaahay laga helo, Ilaaha bixi kara, Ilaahay anigu aadiyo. Marka waxaan leenahay Soomaali muumanaa ku jiro, munaafiqaa ku jira, laakiin nin samata bixi kara Ilaahay idinkiis, biidni Illaahi kariim, Allahna siiyo.
Soo dhawow. Soomaaliya hogaamiye noocee u baahan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Wallaahi haddii aan arrinkaa falanqeeyo, waxay u baahan tahay hogaamiye diin leh, iimaan leh, xishooda, Soomaaliduna isugu mid ay tahay. Waxaa looga baahan yahay dulqaad, deeqsinimo, aragti dheer, samir badan iyo dadka masaakiinta inuu u turo sida Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nin aan masaakiinta ka warqabin hogaamiye ma noqon karo. Nin goortii lala hadla aanan hadlayn hogaamiye ma noqon karo. Nin goortii lagu dhawaaqo albaabada hoosta ka xirna hogaamiye ma noqon karo. Hogaamiye waxaa noqon kara ninkii Raas Kamboon ilaa Raas Casayr gabadha joogta gaajaysan, odayga jooga indhaha la ka warqaba, ninkaasaa hogaamiye noqon kara.
Aad aad baan u mahadsantahay. Su-aasha haddaan usii guda galo, hogaamiye waddankan wuxuu u baahan yahay, dhibaatada haysata waa waddan dhowr sano ku soo jiray, tobaneeyo sano ku soo jira dagaal sokeeya ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay nin ka samata bixi kara dhibaatadaas. Dhibaatada inta badanna waxaa inta badan oo hore u soo sota bixiyey, dhibaatada ka soo saaray waa hogaamiyeyaasha hore. Dowlad walba hore loo soo wax u soo qabatay, waxbay soo qabatay, hore loo soo dhis, waxbay soo qabatay. Haddeertan waxaa loo baahan yahay xilligii waxay tahay aan miraha guro lahayn. Marka waxaan u baahan nahnay inaan helno hogaamiye aqoon leh, dadaal leh, fikir leh, feshin muxuu ahay, aragti dheeraad leh ayaa loo baahan yahay, leh mabaadi'diisii oo wax ku hogaamin lahayna soo bandhigtay, dadkana aan waxna u reeban, ana waxna ka qarsan, la rabo wuxuu waddanka ku hogaamin lahay 4ta sano soo socota soo bandhigi kara.
Waxay u baahan tahay waddankan nin samtabixi karo, aqoon leh, oo qofta hadduu hor yimaado war ku qanci karo, af ku qanci karo, shaqadiisa hore ay ahayd waxqabasho lagu soo arkay oo tayo leh. Hogaamiye waxay u baahan tahay nin oo fikirkiisa iyo aqligiisa iyo diin iyo cilmi labada maado isku hayso. Nin aan labada maado isku haysan wuxuu gala adduunya aqra ma leh.
Hogaamiyaha sidoo kale sifooyinka looga baahan yahay maxaa ka mid?
Sifooyinka lagu baahan yahay waxaa waaye inuu leeyahay sabir, dulqaad, isku wudad, isku xirnaan, ummadda waxay soo jiidaysana qaadanayo ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Waxaa inoo dhiman qaybo kale oo isla Soomaaliya, laakiin waxaan iminka si toosa qadka Skype-ka ku jira waa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Xilligii loo baahnaa culimmadu inay hadlaan ayay ka qayb tahay, maadaama aad Sheekh Cusmaan Usuulina hore aad u daawateen. Sheekh Maxamed Idriis waa ku soo dhoweynaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Xilliga lagu jiraa waa xilli aad u adag marka la fiiriyo hamiga ku jira rag badan oo u sharaxan madaxweynenimada, laakiin qof iyo cod maaha. Doorasho dadban ayaa la soo maray, waxyaabo kaloo dadbanna waa jiri karaan. Marka hore kitaabka Ilaahay, qowlka Ilaahay in lagu dhaarto Ee la fuliyaa waa sababtii loogu dhaartay. In lagu dhaarto ee aan la fulinina cawaaqif xumo adduuniya mid aakhiray keeni kartaa. Waa sidee xaalkaasi adigoo Antaaliya jooga, Sheekh Maxamed Idriis?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, adiga iyo akhyaarta Universal iyo daawadayaasha dhammaan meel kastoo joogaan waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Intaa kadib, waxa weeye su-aashan aad i weydiisay oo ku saabsan dhaarta. Dhaarta Ilaahay magaciisa marka lagu dhaarto oo haddana wixii loo dhaartay aan la fulin ama laga baxo ama la dabamarteeyo oo wax ka duwan la sameeyo ama ay been noqoto, dembi aad iyo aad u weyn weeye. Waxayna ka mid tahay dembiyada aadka u waaweyn oo kabaa'iru dunuubka la yidhaahdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu weydiiyey dembiyada waaweyn muubiqaadka oo qofka halaaga ii sheeg. Markaa nebigu calayhi salaam shirkiga ayuu ugu bilaabay, kadibna wuxuu u sheegay alyamiinu alghamuus, alyamiinu alghamuus, dhaarta beenta ah. Ghamuus maxaa loo yidhi? Waxa weeye qofka dhaarta beenta ah ku dhaartay ayay naarta ku timbisaa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina aladiina yaktumuuna, ina aladiina dadka, yani aayaddii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka magaciisa intay ku dhaartaan haddana beeniya, macnaheedu waxa weeye aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas lama hadlo mana eego yowma alqiyaama, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caraysanna way la kulmayaan, cadaab bayna ku dheeraanayaan. Marka dhaarta la marayo oo aadka baf Soomaalida agteeda laga siinayo, hadhowna wax ka duwan qofkii uu kacayo, arrin aad khatar u ah weeye. Dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka xildhibaanada ah iyo dhammaantood waxaan ku waaninayaa ee dhaaranaya inay ogaadaan arrintaasu inay tahay arrin aad iyo aad khatar u ah. Waa inay runka sheegaan marka ay sanduuqa tagaan, khaasatan dadka wax dooranaya. Dadka la dooranayaana waxa ay u dhaaranayaan waa inay hadhow ay fuliyaan oo ka run sheegaan.
Sheekh Maxamed Idriis, waxaa jira haddii qiiqbaxa iyo dabaa shidanaa la yidhi, waxaa jira isbahaysiyo iyo kooxaysi ay dadku leeyihiin, qaybtaasuna waa qaybtaas, qaybtaasuna waa qaybtaas. Meeshii ay ahaan lahayd soomaalinimo in laga shaqeeyo, maxaa diidaya in soomaalinimo iyo wanaag laga wada shaqeeyo inta ay dhici karto in laysu bahaysto shan gruub ama lix gruub oo kala duwan oo isdiidan? Arrintaa ka waran.
Cagmadhigow, waxa weeye marar badanna waan ka hadalnay, rag badan oo culimo iyo ducaadana way ka hadleen arrinta mas'uuliyadda xilka ummadda loo qaada ammaano weeye. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi innahaa amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Yacni adduunka waa ammaano qofka la rabo inuu guto, aakhirana waa khizyi, waa hoog iyo ba' weeye qofkii aan ka soo bixin. Isbahaysiyadan iyo waxaan laysu bahaysanayaa ama hata loo ordayaa, hadda waxaan maqlaynaa 50 ku dhowaad mase ka badanba dad halka kursi u tartamaya oo madaxtinimada ah. Dadkaasu waxa ay ku ordayaan intooda badani ma yaqaanaan. Hadday garan lahaayeen waxa uu yahay kumay ordeen. Dad badan oo garanaya kuma ordaan. Marka waxa weeye isbahaysigan ama xilkan wax kastaba ha laysu bahaysto ama ha laga wada shaqeeye, waxa weeye haddii aad meeshaas ammaano inaad u gudato qofna aadan haba yaraatee uga haybaysan, hadduu qabiil yahay iyo hadduu qaraabo yahay iyo hadduu cid kale yahay oo waddanka ka baxsan, haddaadan uga haybaysan ammaanadaasna aad ka bixi karto oo kartideeda iyo daacadnimadeeda iyo awooddeeda aad leedahay, isa soo bandhig. Haddii kaleeto soo maaha naftaada u baq oo inaad ka gaabsato ayaa kuu wanaagsan. Sidaas ayaa maaragtay horta talada dadkaas aan u jeedin lahaa ay tahay. Midda kalena waxa weeye qofka hadda meeshaas kursigan kursi kulul weeye, kursiga Soomaaliya 30 sano iyo siyaada ayay waxay ku jirtaa dhib ummaddaanu, ilaa haddana ma ayan helin Kulligood annagoo ixtiraamayna dadkii soo maray, qof walbaa wax waa ku daray, waxna wuu qabtay, laakiin qofkii ka samata bixin lahaa ama sabab u noqon lahaa waaqican ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano ay ku jirto weli ma ayan helin, weli ma ayan helin, mana hayso. Tajribada aynu soo marnay ama waayo aragnimada aynu ka soo marnay 20-kii sano u dambaysayna taasayna tusinaysaa. Isla mar ahaantaasna haddaba way jiraan dad 20-kan sano xilalkan soo qabtay, laakiin qofkii la rabay ama waxa kan ka saari lahaa ama waddadeedii hayay ilaa hadda lama hayo, markaynu Ilaahay daacaddiisnimadiisa u hadalno oo aynaan wax kale u hadlin.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo iyadoo barnaamijka uu socdo, qeybo kala duwan ay ka qayb galayaan, maalinta 15-ka haddii Allaha awoodalay u ogolaado ee la yidhaahdo hebel hebel ayaa ah madaxweynaha dalka Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota, qofkaas waajibaadka laga rabo maxay tahay? Sifaha laga rabaa maxay tahay? Maxaa laga filan karaa?
Cagmadhigow, waxa weeye sifaadka waxa ugu horeeya daacadnimo, ikhlaaska. Waxa yani Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhaahdo fadcu llah mukhlisiina lahu diina, waa qofku inuu daacadnimo iyo ikhlaas uu leeyahay. Midda labaad waa inuu ammaano leeyahay oo xilkan loo dhiibtay iyo xoolihiisaba uu ilaalin karaa. Midda saddexaad waa inuu qawi amiina yahay. Ammaanadii waa sheegnay. Qawi waa inuu yahay, bimacnaa qof awood u leh oo aqoon u leh oo waayo aragnimo u leh oo karti u leh shaqadan weyn inuu ka soo baxo waa inuu yahay. Shaqadan wax badan baa ku xeeran. Haddii aanu karti lahayn, haddii aanu geesinimo lahayn, haddii aanu awood shaqadan uu ku fuliyo aanu lahayn oo waxyaalaha ku hareeraysan oo dhan oo uu ku jiiri karo, qofkaasuu shaqadaa kama soo bixi karo, wuuna ku fashilmaya. Rag badanina way soo mareen, kamana ayan ugamana soo bixin. Sidii horay aanba aan u sheegay, ma ayan noqon dadkii dadkan ka gudbin lahaa, ummaddan ka saari lahaa meesha ay ku jirto. Ummaddan maanta waxay u baahan tahay qof awooddaasna leh, kartideedii iyo fulinteediina leh. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Quwadu waxa weeye awood uu shaqadan ku fuliyo. Waxa ugu horreeya ummaddan u baahan tahay waa qof dalkan, gaar ahaan caasimadiisa, gaar ahaan inta ku hareeraysan, nabadgelyo ka dhigi kara. Dadka nabadgelyada ku ciyaaraya ee maaragtay ama gudaha jooga ama dibadda jooga, waxay doonaan ha noqdaane, gacan bir ahna ku qaban kara, kii kalena tooba u fidin kara iyo maaragtay wadahadal u fidin kara uu soo galo, kii diidana yani ummaddan ka qaban kara. Qofka ugu horreeya ummaddan ninka qaban kara shaqadaas bay u baahan tahay. Kadibna waxay u baahan tahay qof ammaanadeedii iyo xoolaheedii gaarsiin kara. Waddankaa khayraad buu ka buuxaa, dadkiisiina waa ka gaajaysan yahay, waana ka dhimanaya. Wuxuu u baahan yahay qof dadkaas waxa gaarsiin kara oo hooyada gaajaysana ooyeysa ee ammaanada dariiqa la fadhida magaalada caasimadda ah hareeraheeda madaxtooyada ayaa dadkii ku dhimanayaan, ayaa dadkii lagu dilayaa, ayaa lagu qarxinayaa, ayay gaajo ugu dhimanayaan. Maxay tahay marka qofku waxa kaleeto oo uu keeni karaa ama uu sheegi karaa haddaanu intaas ka soo bixin? Marka waxay u baahan yihiin dadkaanu qof ammaanadaas leh, awooddeediina leh oo fulin kara, oo ciddii amniga iyo nabadgelyada dalkan doonaysa inay ku ciyaarto, ama guda ha noqoto ama dibad ha noqotee, ummadda ka qaban kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa amniga ku ciyaara oo nabadgelyada ku ciyaara oo ummadda khalkhal geliya waa in la laayaa, oo si xun loo laayaa, oo si xun loo dilaa, oo gacan iyo lug laga gooyaa, oo isdhaaf loo gooyaa, oo dhulka laga saaraa, oo laga cayriyaa. Qofkii aan intaas samayn karin shaqadaan yuu kusoo ordi, shaqadaana yuu qabani. Raggii horena waxaan leeyahay way ku jiraan, way ku jiraan raggii hore. Rag aanu hore usoo aragnay waa rag faadiliina, waa rag wanaagsan. Qofna anigu ma caynayo, qofna ma magacaabayo, laakiin shaqadaa way ku wada fashilmeen, waa kasoo bixi waayeen. Ummaddan waxay u baahan tahay qof shaqada magaaladaas Muqdisho ee hadda caasimadda dalka cinwaanka u ah inaan mobil inaan lagu xadin, telefoon inaan lagu xadin, iska dhaaf qof in lagu dilo ama lagu qarxiye. Qofkii ka dhigi karaa bannaanka ha u yimaado, qofkii kaleeto soo maaha ama horay waxaa usoo qaban waaye. Hadal wax ma taro, haanna ma buuxiyo, hadal aan meel buuxinayn. Intaasaan anigu oran lahaa.
Hagaag, aadaa umahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya qaybaha kale ee barnaamijka. Magaalada Kismaayo waa magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dad Soomaaliyeed ayaa degan oo aad indhaha ugu hayay wakhtiga doorashadu ay dhici doonto, kadib markay ogaadeen 15-ka bishan Mayna Qaarkood ay ka dhiibteen fikirkooda hogaamiye cenkeeya ayaa maanta dalka Soomaaliya oo u baahan yahay. Reer Kismaayo qaarkood maxay yidhahdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ku sugan dadweynaha magaalada Kismaayo, ku nool Jubbada Hoose. Niyahow, waxaan isleeyahay aniga xilligan xaadirkee la joogo waxaan ku guda jiraa 8 maalmood oo saameyntooda wata, saacaduhu ay ka duwan yihiin saacadihii hore. Qof walba oo dadka ama shacab weynaha Soomaaliyeed ka mid ahna dareenkiisu uu sawirro aad u kala duwan bixinayo. Waxay ila tahay shakhsiyan haddaan kusoo dhowaado qofka maanta Soomaaliya ay u baahan tahay, nimayow, bani aadamku shakhsiyad kama soo hadho. Waxaan isleeyahay aniga qof shakhsiyad leh, diini iyo maadiba u dhisan, wadaniyad leh, wax dhegaysta, lana dhegaysan karo oo la fahmi karo oo wax fahma, mug siyaasadeed oo la garanayo, qaangaadhnimona leh, aan kuna cusbayn dadweynaha Soomaaliyeed indhahooda iyo masraxa siyaasadda. Waayahan dambe waxaa dhibka ugu badan inaga haystay wuxuu ahaa qof aan la garanayn. Waxaan isleeyahay marka aniga qof masraxa siyaasaddana laga garanayo, micnana leh, Ilaahayna ka baqayo, Alla ka cabsi iyo maaragtay lagu tuhunsan yahay maaragtay aakhiriya adduunba maaragtay inuu qof wax u reebaya yahay ayaan isleeyahay anigu maanta Soomaaliya way wuu ku habboon yahay inuu madaxweyne ka noqdo. Marka Ilaahay khaaliqa waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu aadiyo midka inoo khayroon.
Magacaygu waa Cabdimajiid Maxamed Xasan Diini. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa ii mahad celinayaa bahda Universal TV aragtida aad dadweynaha ka qaadaysaan, waad ku mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya dadka Soomaaliya u baahan yihiin waxaa waaye madaxweyne oo leh taariikh sooyaal fiican oo lasoo tijaabiyey oo maxaa la dhahayay aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ooga samata bixin karo jahwareerka siyaasadeed iyo hubalinta la'aanta markasta soo wajahda. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne leh dulqaad iyo maxaa la dhahayay sifooyin wanaagsan oo bulshada u horseedi karto horumar. Teeda kaleeto waxaa loo baahan yahay madaxweyne aan lahayn, madaxweyne leh sabar iyo dulqaad badan oo dalka dadkana isku wadi karo oo horumar gaarsiin karo. Waa midda ay Soomaali Maxamed u baahanta maanta la joogo. Waa la iska yaqaanaa dadka ugu cadcad. Saas tahane waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaad codkiina ku cibaadaysataan oo aad codkiina siisaan musharaxa samata bixin karo dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Saalciye oo ku nool magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yeelan doono ama hogaamiyaha dalka Soomaaliyeed hogaamin doona, sifooyinka la rabo in lagu doorto ama la doonayo inuu noqdo, sifooyinka inuu yeesho maxaa ka mid ah? Waad mahadsantihiin bahda Universal TV. Markaan guda galo waxyaabaha la rabo, kow, ninka hogaamiyaha dalka Soomaaliya ka noqon kara, kow waa inuu ahaado qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, diin leh, cadaalad ah, cadaalad ummadda ku hagi kara, been aanan aqoonin, ballankabax aan aqoonin, bulshada Soomaaliyeed dowladnimadkeeda iyo dadnimadkeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, aanan ka shaqaysanayna u shaqaynhaya ummadda, bulshooyin badan kasoo dhex shaqeeyey ayaan dhihi lahaa anigu.
Magacayga waa Maxamed Nuur Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Kismaayo. Ra'yay haddaan ka dhiibto madaxweynaha aan rajaynayn inuu soo baxo ee Soomaaliya la rajaynaya 15-ka bisha May, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo madaxweyne daacad ah, isku xira bulshada iyo maamul goboleedyada, dalka nabadeeya, dib heshiisiin qabto, dastuurka qabay qoraalka dalka ka saaro, maxkamadiis dastuurka dhiso. Waxaan u baahannahay madaxweyne la shaqeeya maamul goboleedyada iyo isku xira dowladda, ciidamadana qarankana dhiso, dalkana cadaalad iyo midnimo iyo sinaal ku wado iyo wixiis u dhaartay. Baarlamaankana waxaan leeyahay farriinaan u dirhayaa: dalkaad u dhaarateen ood kitaabka u marteen, Ilaahay waa in arkaa, annagana bulshada waa in aragnaa. Ilaahay ka cabsadan, dad nin dadka u roon, bulshadan u roon, ummaddan u roon naga doorta. Laaluushna ha qaadanina, jeebka ha buuxsanina, Ilaahay ka cabsada. Kitaabkaad marteen fiiriye, annagana shacabkana fiiriye.
Ummadda waxaan u baahannahay dalka nin ka badbaadiyey sidii maanta aan nahay.
Hagaag daawadayaal, marka laga hadlayo hogaamiye cankeeya ayaa ku habboon xilligan, dadka ka hadlaya dabcan shacabka keliya maaha, dad siyaasiyiina ayaa ka hadlaya, dad aqoon-yahana ayaa ka hadlaya, dad ganacsata ayaa ka hadlaya, oo intuba marka hadalkooda la xooriyo uu isku meel uu isugu biyo shubanayo. Doctor Afyare Cabdi Cilmi waa agaasimaha macadka Heritage ee magaalada Muqdisho, ahna aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda, aadna uga faallooda arrimaha siyaasadaha iyo qodobka markaas taagan. Isagoo Muqdisho jooga ayaa waxa aan weydiiyey, hogaamiye caynkeeya ayay maanta Soomaaliya u baahan tahay marka laga hadlayo sifihiisa iyo qofkaas waxa laga rabo? Waxa uu yidhi Doctor Afyare Cabdi Cilmi.
Mahadsanid Cagmadhiga. Su-aasha guud ee runtii aad hadda aad weydiinayso waa su-aalaha hadda ugu muhiimsan ee dadka maaragtay ay go-aanka gacantooda ku jira isweydiinayaan, waana dabcan su-aasha ah maaragtay sifaadka hadda loo baahan yahay ee xaaladdu ay waajibka ka dhigayso. Marka waxaa malaha quman in xaaladda marka hore laisla fahmo. Maaragtay xaaladda guud ee hadda nidaamka soo socda uu kusoo aadayo waxa waaye xaalad qaybsanaan fara badan ay jirto. Wuxuu kusoo aadayaa nidaamka soo socda xaalad oo muddo oo 2 sano wax ku dhadhow ay Soomaalida siyaasadeeda dadka ku jiraahi ay aad maaragtay iskaga hor yimaadeen oy maaragtay aad laysku runtii aad la isku dhibaateeyey ama la iskaga dhinaca power struggle-ka uu meel aad u xun gaaray. Marka qofka hadda imaanaya oo xaaladaas ka imaanaya, noocuu doono ma naqaan annaga hadda qof uu noqon doono, laakiin waxaan tilmaami karnaa uun sifaad maaragtay muhima. Maalin dhaweedna dabcan BBC way weydiisay. Anigu marka waxaan u arkaa saddex sifo inay muhim tahay marka qof la dooranayo, ama anigu haddaan hadda meesha joogo aan wax ku dooran lahaa. Ta koowaad waxaa waaye qofka markaas meesha loo dooranayo ama imaanaya inuu yahay qof nabadoona oo dadkaas maaragtay siyaasaddu ay ka dhexayso siyaabo kala duwan maaragtay wixii Somali Republic 1960gii dhashay ay isla lahaayeen ay ku kala tagsan yihiin, qof ka nabadoonayn kara ama kuwa markaa kala go'ida oo Soomaaliya, Somaliland iyo arrimaha nooceeda lamida ha noqdaan, ama kuwa gobolladii hadda intii soo hartay iska doonaya ha noqdaan, ama kuwa afkaar ahaan xataa kala duwan ha noqdaan. Yacni qof meeshaas ka nabadoonayn kara oo nabadoonnimo yacni lagu yaqaano, horta aniga waa ila tahay qodobka ugu muhiimsan. Marka arrimaha maaragtay dib u heshiisiinta u baahanna waa fara badan yihiin. Waxa waaye siyaasaday leeyihiin, bulshay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, xataa shakhsiyaadka conflicts ahaa jirta oo aada u waaweyn. Marka horta taa aniga waxaan u arkaa muhim. Ta labaad waxaan u arkaa oo runtii aan isleeyahay lagama maarmaan, qofka madaxda noqonaya waa inuusan sharciga ka sarreynin. Caadadii beri noqotay in qofka ahaa uu sharciga jeebkiisa ku wato, uu subaxiina si u ekaysiiyo, galabtiina si u ekaysiiyo. Waxaan hadda oo la yidhaahdo rule of lawga macnaheeda dhanba waxa waaye in dadku ay sharciga u siman yihiin, qof madaxa iyo qof aan madax loo yahay labadaba inay dadku sharciga u siman yihiin oo ay sharciga ay aqbalsan yihiin maaragtay. Marka qofka madaxda ah haddii laga arko inuu shuruucda wixii yaallana inuu tixgelinayo oo uu ku dhaqmaayo oo uu asagu u hoggaansamayo, oo xataa mararka qaar maslaxadiisa shakhsiga hadday ka hor timaado uu qaadanayo, maaragtay waa muhim. Marka waxaan isleeyahay bal qofkaasna Soomaalidu yani waa inay fiirsaan. Marka rule of law waxaa kaloo ka mid a sharciga yani hoggaansankiisa waxaa ka mid a in qofku uu aqbalo yani waxaan la yidhaahdo isbedbedelka maaragtay xukunka ama democratic culture-ka ayaa ka mida, oo waqtiga doorashada ay jirtana uu doorasho qabto, waqtiga aysan jirinna dee uusan dadka waqti kale wax uga dhumin, oo macnaha ay tahay yacni mararka qaarkood ereyga af Soomaali ahaan marka loo sameeyo dimuqraadiyadda saddexda arrimoodoo lagu fiiriyo waxa waaye Maaragtay inuu qofku ogol yahay aragtida ka duwan iyo ra'yiga ka duwan, iyo maaragtay inay isku xuquuq yihiin, iyo inuu qofku ogol yahay in uu yani mar walba shacabka inta loo garnaqsado, shacabka ciddii ay soo saaraan maaragtay oo uu xukunka qabto, iyo oo yani waxaan la yidhaahdo ama rotation of power la dhahaa ama maaragtay dowladaha isbedbedelaya. I think marka taasna ayadana runtii waa waxyaalaha muhiimka, iyo dabcan inuu qofkii sharcigii ilaalinayo, taasna waa qofka laba yani characteristicska aan isleeyahay waa muhiim. Marka labada qodob oo waaweyn laga soo tago, dalku wuxuu leeyahay maaragtay arrimo muhiim u ah in hore loo galo, ama security ha ahaadeen, ama horumarin xagga dhaqaalaha ha ahaadeen, ama calaaqaadka dadka Soomaaliyeed ay la leeyihiin dalalka dibadda ha ahaadeen, ama ha ahaadeen maaragtay waxaan dad reliefka leeyahay ama yani deyn cafiska. Waxaas oo dhan waa waxyaabo u ah maaragtay muhiim u ah ama hortabin ayay u leeyihiin stateka Soomaalida. Marka maadaama ay waxaasoo dhan stateka Soomaalida u leeyihiin, qof keliya uma yaalaan, laakiin qofkaasi waa inuu qayb ka ahaado. Laakiin anigu kulley labada sifee aan aadka aan maaragtay u rajaxayo waxa waaye qof wax isku ururin kara oo odayeyn kara oo maaragtay nabadoona oo islamarkaana sharciga maaragtay ilaali kara. Mararka qaarna meeshaas xoogaa yaroo waxaan kusii xiraa arrin oo ah yani nabadoonnimadu waa inaysan qofka qof xalmastuur kaliya ku shaqaynayo, war adigu wax ka tag, war adigu wax ka tag, yani taas ma aha nabadoonnimada rasmiga. Nabadoonnimada rasmiga mararka qaar waxay qasbaysaa inuu qofku sharcigii u hoggaansamo, isla markaana qofkii markaa ama dadkii ay wax kala dhexeeyeen uu qanciyo. Waxaan u malaynayaa xoogaa arrintaas way ila yara baahday, laakiin anugu kolley labadaas sifo waaweyn iyo dhowrka arrimood oo aan isleeyahay hortabin iyo horumarin ay leeyihiin iyo in loo horumariyo maaragtay nidaamka soo socda ayay leeyihiin. Marka intaasaan la wadaagi lahaa dadka.
Afyare Cabdi Cilmi, waktigaaga qaaliga. Sheekh Maxamed Idriis, waxaad joogtaa Antaliya oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed sidaadoo kale ay aad u tageen, adduunyadana ay ka yimaadeen, wayna qabaan fikirada laga dhawaajinayo oo kulligood sheekooyinkooda waxaa u badan in hogaamiyaha dalka qabanaya sifooyinka saa iyo saa iyo saa. Marka waad i maqashaa soo maaha, Sheekh Maxamed Idriis?
Si fiican, si fiican.
Marka aad fiiridid sifaha hogaamiyaha, mid iyo laba laguma soo koobi karo. Qaybo ka mida waad sheegteen adiyo Sheekh Cusmaan Usuuli. Dadka dabcan gobollada joogo iminka hadlayana way sheegeen, kuwa kaloo nan waraysanina sidaa waa ku jiri karaan. Maxay tahay kelmaddaada ku habboon maalinka 15-ka marka la fiiriyo, iyadoo loo arko mustaqbal iftiimaya in dadka Soomaaliyeed loo helo? Arrintaa ka war.
Alxamdulilah, waa ku waafaqsanahay marka hore profesorka iyo sheekhuba sifooyinka ay sheegeen. Sifooyin badan saa sheegtay waa la tirin karaa, laakiin waxaa fiican hadalka nuxurkiisa inaan ka qaadano cagmadhigow. Dalkan Soomaaliya dhibaatooyin badan uu soo maray. Maanta waaqiciisa ama xaaladiisu sida ay ku sugan tahay waynu ognahay. Gobollo ayuu u kala qaybsan yahay, kala qaybsanaan badan baa jirto xagga siyaasadda ah, gobolladii wixii baa kala firirsan, nabadgelyo la'aan baa jirta dalkii oo waxba aanay u hirgeli hayn, ama dhaqaalaha horumarkiisii ama maalgashigii ama dadkii xataa Soomaaliyeed inay dalkooda xataa iyagu yimaadaan oo maalgashadaan oo ku soo noqdaan oo ku noolaadaan, waxyaalahaas oo dhan shay diidaya waay. Anigu marka waxaan kusoo koobi, waxa weeye nolosha bani aadamku hadda dowladahan aan joogno ama dibadaha idinku hadda aad joogtaan ama meel kastaba ha noqotee, bani aadamka noloshiisa waxay ku taagan tahay nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka dhigay tiirka koowaad oo noloshu ay ku hagaagayso. Waxa kaloo dhan gadaasheeday ka imanayaan, shaqa hadday tahay, dhalinyaranimo iyo dhalinyaradu inay shaqo helaan hadday tahay, dalku inuu hormaro hadday tahay, nabadgelyada ku tahay. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Nebi Ibraahim sheeke ducawadii u horreysay uu Ilaahay u weydiiyey magaalada Maka iyo duriyadiisa waxay ahayd nabadgelyo inuu Ilaah ka dhigo. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Marka nabadgelyo la'aan wax suurtoobaya ma jiraan haba yaraatee. Marka maanta qofka loo baahan yahay waxa weeye qof aragti leh oo nabadgelyo waddankan Kusoo dabaali kara kana shaqayn kara. Haddii nabadgelyo la helo, waxa kaloo dhan way hagaagayaan. Midda labaad waxa weeye oo dalkan u baahan yahay, uuna baahi badan u qabaa 20kii sano ama 30kii sanona hadda uu baahi u qabay, waxa weeye nolosha dadka Soomaaliyeed ee qaarna dibadaha ku daala dhacayaan, qurbaha ku baaba'ayaan, qaarna badaha ku baaba'ayaan, qaarna abaaruhu ay dilanayaan, qaarna dalka gudihiisii ay nolol maalmeedkoodii ay la rafaadsan yihiin oo la daala dhacayaan, cidina aanay warkahayn, dowlad mashquul ku ah oo aan hadda wax u haysa ama wax siinaysaana aanay jirin. Waa in uu noloshooda dhaqaale iyo nolosha meeshay kala soo bixi lahaayeen muhiimaddiisa koowaad ay tahay oo wax ka bedeli karaa. Labadaas tiir bay ku taagan tahay, waana labada meelood oo sidii horeyba aan u sheegay, mar labaadna aan ku celinayo, ragga hadda xukunka hollinayaa ayan ku guulaysan. Wax badan oo kale waa ku guulaysteen, waxyaala ay qabteen waa jiraan, laakiin wixii tiir nolosha u noqon lahaa oo ahaa nabadgelyada, waad og tahay sida xaaladdu ay tahay iyo qaraxyada iyo gobollada. Dowladdu xataa ninka hadda laleeyahay madaxweyne ha noqdo, maxaa gacantiisa ku jira? Cagmadhigo waa ku xusuusinayaa adiga iyo daawadayaashaba, saddexdii madaxweyne oo u dambeeyey waxay cimrigoodii ku dhammaysteen 12 sano ama 13 sano ay ku dhammaysteen daarte madaxtooyada ayay ku dhammaysteen. Magaalada ugu dhow oo ah ama Balcad ama Jowhar ama maxaan kuu sheegaa Afgooye ama Jannaale ama Qoryooley ama Marka, mana xukumaan, mana tegi karaan, waxna kama sheegaan. Marka dal saas u burbursan oo nabadgelyadiisu ay sidaas tahay, iska dhaaf magaalooyinka aan sheegay oo aan ka hadlay oo aynu nabadgelyada u mari jirnay, yacni suuqii Bakaaraha iyo suuqa xoolaha iyo Huriwaa ayaanay arag oo indhahooda aanay saarin. Marka cimrigiina 13 sano saasay ku dhammaatay. Waxaan leenahay waxaas isbeddel baa looga baahan yahay. Ummaddan waxay u baahan tahay dalkan nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baanuna ka baryaynaa dalkan inuu nabadgelyo ka dhigo. Waxaanu kaloo ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sujuudda Ilaahay kaga baryaynaa oo istaag iyo fadhiba kaga baryaynaa inuu Ilaahay u soo saaro nin madaxa oo hogaamiye ah oo nabadgelyadaas keeni kara, sababna u noqon kara. Ilaan wax walbaa sabab bay leeyihiin. Nabadgelyada samada sidaas sida cirka roobka loogama soo daadinaye, dad baa sabab u noqda, hogaamiyaa sabab u noqda. Marka hogaamiye nabadgelyo dhalin kara bay ummaddaanu u baahan tahay. Dadka wax dooranaya oo gacantooda ay ku jirtaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta uga dhigay sabab, waa inay arrintaas eegaan, waa inay wixii horena wax ku dhisaan, waxa soo socdana ay wax ku dhisaan, hadal keliya aanay waxba ku dhisan. Taas waa iga halkaas. Nolosha kaleeto, dalkan wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay in la abuuro, shaqooyin in la abuuro u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay dalkaanu. Maxamed Axmed Xaajiyow, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, dhagaystayaashu iyo daawadayaashuna waa og yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 20 sano weeye hadda intii dowladdii Carta maalintii lasoo dhisay ilaa maanta. Nabadgelyadii waad og tahay, waxyaalo yaryaroo ka fiicnaaday way jiraan, laakiin dalkii weli nabadgelyo buuxda ma noqono. Qaraxyadu madaxtooyada dhinaceeday ka dhacayaan oo dekedihii iyo jidadkii iyo waddooyinkii dowladda gacanteeda kuma jiraan. Dalkan waddo lagama dhisin, dalkan cisbitaal lagama dhisin oo laguma soo darin, dalkan jaamacad iyo iskuul dadku ay firi ardad u tahay laguma soo darin, dalkan deked lagama dhisin, dalkan waddo lagama dhisin, dalkan biyo ma helaan macaan oo ay heli karaan caasimaddu, dalkan koronto ma helaan. Waxaasoo dhammi waa adeegyadii asaasiga ahayd, bilowga ahayd, adduunku waa hore uu ka faraxashay weeye. Dowladaha, dowlad hadday timaadana waa shaqadeeda u horreysa oo dadku waxay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Innaga ilaa hadda madax aaminsan war waxaas hadda lagama shaqayn karo, waktigii koronto laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jid laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii cisbitaal laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jaamacad laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii deked la dhisi lahaa lama joogo, waktigii daara la dhisi lahaa lama joogo. Oo haddaba maxaa la dhisaa? Waktigii beera la dhisi lahaana lama joogo, waktigii kalluun lasoo saari lahaana lama joogo, waktigii xoolaha la iibgeyn lahaana lama joogo. Maxay marka dowladdu qaban? Marka maxaa laga shaqayn? Marka waxaas wax socon kara maaha. Qul haatuu burhaanakum. Dadka waxaan arkaa dad indha adayg dartiis waxay tirinayaan waxaana la qabtay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay.
War bal hal jid oo 100 kilomitir ah, dalka intaas leh, 767,000 oo kilomitir weeye dalkaasu, 100 kilomitir ha laga keeno, 100 kilomitir oo dadku maraan oo nabadgelyo u maraan. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay nabadgelyo, qof madaxa oo sugi kara oo aan cidna uga haybaysan, xoog iyo awood iyo waxay u baahan tahay gacan, hadal uma baahna. Dadka qaar baa waxay odhanaya kaalaya dadka la hadla, culimadu may la hadasho maaragtay dadka kan dadka qarxinaya. War dadkan hadal uma baahna, dadkan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin, dowlad dhab ah oo awood bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasaanu u baahannahay ee ninkaas inoo raadiya haddii aad Ilaahay taqaaniin. Qoladan waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaaye, xildhibaanada ah ee iyagu hadda naga wakiilka ah, iyagana saasaan kula dardaarmaynaa, wax kale ha ku jeesanina. Haddii aadna khiyaantaanna, haddii aad ku xeerisaan, hadda waxaan maqlayaa, iga raalli ah, waxaan maqlayaa hebel oo murashaxa 70 baa meel ugu xiran, hebel oo murashaxaana 80 buu haystaa. War dadku ma xoolaa? War maxay tahay hadalkaas waxa socona? Dadku ma xoolaa? War xildhibaanada la doortay 275-ka iyo 54-ta ma xoolo ay niman murashaxiin leeyihiinba? Maxay yihiin 80 baa meel u fadhida, 100 baa meel u fadhida? Waxaas waxba kama jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu dad xora inay yihiin, Soomaalina matali doonaan, codkoodana siin doonaan, dalkan inuu ka dhasho dowlad xaqiijisa nabadgelyo iyo dadkaas inay u keento meel ay maaragtay adduunka kula simaan inay u Ilaahay hana waafajiyo.
Waa hagaag, waa hagaag.
Ilaahay baana ka baryaynaa miduu yahay ma naqaano iyo meeluu ku jiro.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Idriis, adigoo jooga magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, wakhtigaaga qaaligaa iyo barnaamijka sidaad uga qayb gashay. Doctor Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Sheekh Cusmaan Usuli, marka la fiiriyo sifuhu aad bay u fara badan yihiin oo qofka hoggaanka qabanaya lama soo koobi karo waxaa laga raba, maxaa yeele waa mas-uuliyaddii ugu sarreysay, ulul amri buu noqonayaa. Arrintaa ka warran, sheekh.
Baarak Allah fiik akhi, jazahu Allah khayr Sheekh Maxamed Idriis, ilahi khayr siiyo, meel wanaagsan u dhigay. Xaqiiqatan dadka Soomaalida shacbiga waa wareereen, aad iyo aad loo wareeriyey. Waxa mas-uuliyaddaasna waa la wada qaadaya, cid kaliya ma qaadayso. Maxaa yeelay mushkiladna haysa waxay tahay, hadda sheekh wuxuu yidhi nin amniga ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, amniga mar kasta asaasiyaad uu leeyahay. Amniga waxaa ah dadka Soomaalida waxay yidhaha markay celihii heshiisa ay xoolaha biyo cabaan. Marka ummad iswada dagaalsan oo la kala sii geeyey oo la isku diray oo loo qaybiyey nin muwaadin iyo nin gumaysi oo la shaqeeyo, waa adagta amniga si loo dhiso. Walidaalika madaxweynaha sifada ugu muhiimsan waxay tahay inuu yahay nin kulmi kara dadka qulubtooda. Saan sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha kugu guuleystay diinta islaamka waxay ahayd almu'akhaa bayna almuhaajiriin walansaar, in dadka Soomaalida amniga lagu sheegayo taasoo asaas u ah. Ama madaxweynaha lahay hanoo yimaado oo ah nin amniga sugi karo oo dadkan wax qarxina xoog u sheegan karo, madaxweyne kasta markuunu imaanaya saasuu dhahay, kulli waxay dhahayaan tallaabaa ka qabanaya, dad ninka soo sheegay lacagaa la siinaya. Maxaa laga qabtay? Shanta sano meesheeda la joogaa weli. Marka xaqiiqada dhabta ah waxay tahay almaxabatu bayna dadka in la isjeclaysiyo asalka kow. Waxaa kaloo sidoo kale aa jirta geesnimo loo baahan yahay. Maxaa yeele ninka qaa'idka markuu daciif yahay, hogaamiyaha hadduu daciif yahay, daciifigana wuxuu ku yimaadaa markii uu la tashto ama bitaanadiisa ay tahay bitaana oo adduunyo kale ku tacalluqda. Maxaa yeele amarkan waa amar khatara wey, aakhira ku tacalluqaa. Beri waa la isweydiinaya madaxweyne kasta qabta meesha, ninka islaantii gaajo u dhimata, xoolihii meel wax ku dhuma, qiyaamaha Ilahi subxana watacaala waa weydiinaya. Kullukum raacin kullukum mas'uul can raaciyati, falimaamu raaci yuri nabiga alayhi salatu wasalaam, huwa mas'uul can raaciyati.
Allahuma salli salli caleyh.
Waxa sahlan maaha, laakiin waxaa la rabaa ninka gees inuu yaho markaas oo thiqatu nafsi u qaba. Annaga hadda waxaana badatay madaxweyneyaal aan arkayna oo ah aan go'aanka asaga lahaynba, oo go'aanka asaga ma lahaba, ama waxaa leeyahay hebel ka dhex hadlayo, ama dowlad hebel ka dhex hadlaysa leeyahay, ama qarashka dowlad hebel ku socdaa. Waa musiibo na haysata wey. War annaga Soomaaliya, annaga haddii waxaad ogaataan, ama gaal ha ahaado ama carab ha ahaado, faa'iidada ugu jirta waxay inaas dagaalsanaan wey. Gaalka ku dhahay ada iska dhici walaalka, wuxuu rabaa inay fowdada soo socoto rabaa. Carabka ku dhahay anaa ku taageeraya, waxaan dadka qabqabay xeer xeer wax karta xoog u sheeg ku dhahay, wuxuu rabaa inuu fowdada ku dhex jiro. Laakiin ninka walaalka markaa la heshiisid, walaal waxa weeye carabka iyo cadowga dhan waa iska dhicin kartaa. Marka waxaan rabnaa kow nin dadka cadaalad u fari kara, aan dadka aan kala qaybin karin. Annaga waxaan soo aragnay ummad in la kala qaybiyo. Waddankan ummad dhan ayuu ka dhexeeya, koox ma laha waddankan.
Xataa ninka markuu ku guuleysto, gaalada waxaan aragnaa markuu ninka guuleysto xisbigiisa xisbi kale u sameeya adiga. Laakiin haddii aad koox yar leh ee meesha dheriga ay ka dhigato oo ay tiraa anaga wax xukumina, keligii wax ma maamuli kartin. Waan saarnay meeqa kooxaan soo marnay oo ama magac diimeed lagu sheegay oo wax soo hogaami weysa waddankan. Soo shacbiga Soomaali dhinac iskale, ka xataa kan faasiqa ah, kan caasiga ah, kulli xuquuqda waddanka laga leeyahay. Waxaana loogu badbaadi karaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam washaawirhum fi lamri la yiri.
Allahuma salli wa sallam aleyh.
Go'aanka waa ina majlis alxaqd xal walcaqdi in la keeno wey. Laakiin marka adiga afar nin aad ka tala qaadatid oo ku yidhaha xooga kuwan lagu muquunan karo, oo been kuu sheego, ku yidhaha wax kaa tala fiican ma lah, adiga ugu fiican, ama aad aamintid waxa dacaayadaha meesha laga sheegayo, waxa waye xaqiiqada inuu gudaha loo soo dego. Ummadda Soomaaliyeed xoog wax kuma laha. Ummadda Soomaaliyeed xataa walaa wiilasha dhalinyaradan dagaalamaysa, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqo. Masalada qaatil iyo maqtuul ma aha masalada. Wax kasta waxay leedahay muraajacaada leedahay, in muraajacaadka loo fidiyo oo la yidhaaho war wadankan waa naga dhexeeya, kaligiina ma lihdiin, dad muslimiin aan nahnay. Yaa diidan diinta islaamka la isku xukumo? Cid diidan ma laha. Laakiin weyga aan marnay aan ka hadalno, weyga aad maraysa aan ka hadalno, in la isku bandhigo. Laakiin anaga waxaan aragnaa diaspora dad lahayana haysto, nin dibadda ka yimid oo haddana xataa wuxuu dibadda ka soo bartay ummadda ku dhaqi waayey. Dibadda wuxuu soo arkay dowladda isbedelayo oo xukunka dhiibayo oo is arkay, haddana halkaas wuxuu wax kaloo la tagay. War ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nin Ilaahay subxana watacaala horta ka cabsanaya, Ilaahay ka cabsanaya. Ninka aan madaxweyne u dooranay horta ku fiiriya calaaqadii asaga rabbigii see tahay, nin Ilaahay ku xiran ma yahay? Dadka meeshuu degan hadduu meel waddan kale ka yimi hala weydiiyo dadka, hal ninkaan aan xildhibaanada ha weydiiyaan, war ninkaan salaadiisuu ku yahay, soonkiisuu ku yahay, alla ka cabsigiisuu ku yahay? Maxaa yeele ninka Ilaahay ka cabsanaynin oo suud israel noo soo gashto, diaspora ka yimid ama waddanka joogay oo hay'ada u furnaa NGO oo dadka dhici jiray, haddaan xukun u dhiibatay dhibaato wey. Saas daraadeed waa muhiim inaad ko ogaano qofka aad dooranaysaan saaxiibtinimo maaha. Wax maaha inaad qofka aad garanaysa. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi qofka mala safartay qofka aad garanaysa marka radia Allahu canhu.
Radia Allah canhu.
Waxaa muhiima marka oo ayadana qodobka kale oo muhiimka waxay tahay been low inuu ahaanin. Ummaddu hoggaan been laguma hogaamin karo, waxaad ahayn la iskama dhigi karo. Marka shacbiga waxaan leeyahay hogaamiyahan kow sifaadka intaad ilaan asaga beenuu kuu sheegi karaa, waxaana qabana xaqa ku dhigi karaa, asaga daraasa ku sameeya, diintiisa say tahay, akhlaaqdiisa say tahay, xusnu khuluqiisa say tahay. Waxaa la rabaa ninka xakiim inuu yahay la rabaa. Ninka sifaad laga doonayo waa sida uu sheegay sheekha, mala soo koobi kara sifaadka, laakiin waa nin xikmo leh oo markii xanaaq loo baahan yahay xanaaqo, markii xanaaq u baahan xanaaqin, markii hadal u baahan tahay hadlo, markii kala hadlin. Laakiin nin oo ummadda quursanaya, waas dhehaysa dadka waa quursanaya, see u dooranaysaa? Xukunka in laga ilaaliyo wey kaas. Nin oo daciif ah oo hadda doctorka professorka uu sheegaya oo kale waxaa lagu xaliyaa kan xeerkan jajabka way, nin kasta u yimaad dadka ma la qanci kara. Abu Dhar uu nabigu u diiday inuu hoggaan qabto. Nin daciif ma quwadda lagu sheegay haddaan waan sheegay quwadda ma xoog maaha, quwadda waxay ku jirtaa cadlu bayna annaas, dadka in cadaalad loo falaa quwadda ku timaada. Markuu ka arko madaxweynaha taa adig ama magacaado safiir hebel in adeerkaa waay, safiir hebel in adeerkaa waay, safiir hebel in adeerkaa waay, wasiir hebelka kooxdaada way, ninka adiga oo kambeyn kula jiro waay, ummadda waa ku dhacaysaa. Mar haddaa madaxweyne naqatay ummadda cadaalad u fili kartaa la rabaa. Laakiin madaxweyne naqatay dhul hebel madaxweynahaasaa gatay, kanaa gatay, in adeertiisa xaaskiisa, waa dhibaato wey. Wala cadaaladda muhiim waa asalkeeda in la helaa.
Aad iyo aad.
Ilahay waxaan ka barin marka Ilahina hala baryo tadawruc, Ilahay xukunka bixiya.
Amiin. Amiin.
Ummadda waxaan leeyahay Ilaahay aan barino, Ilahay nin wanaagsan ma garanayna, ninka wanaagsan Ilahay noo dooro insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Sheekh Cismaan Xaaji Yuusuf Ishmaac Usuuli. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Usuuli, oo aan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo waanadiina iyo wanaaggiina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Afyare Cabdi Cilmi oo ah agaasimaha hay-adda Heritage ee Muqdisho, aadna uga faallooda arrimaha siyaasadda, oo isagoo Muqdisho jooga ka qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal, wariyaashiisa xagga Muqdisho iyo xagga Jowhar iyo xagga Kismaayo, oo iyaguna barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijkan isaga ahi wuxuu noqonayaa barnaamij socda tan iyo inta ka dhiman doorashada madaxtinimada biidnillahi kariim 15-ka bisha May ee 2022-ka. Waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, Cali Naaji, Axmed Daahir Afaro, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, annagoo isku duuban reer Universal, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.